Isagoo ay da'diisa kor u dhaaftay 50-ka sano ayuu qoriga garabka surtay si uu dalkiisa uga difaaco cadowga gumaystaha ee kusoo duulay. Wuxuu ahaa hogaamiyihii la dagaalanka gumaystihii Talyaaniga ee waddanka Liibiya, wuxuuna harsi iyo hoyaadba u diiday ciidankii gumaystihii Talyaaniga. Halyeyganna waxaa halkudhig u ahaa: "Isma dhiibayno, waan guulaysanaynaa ama aynu dhimanaynaa." Qofkaynu ka hadlaynaa waa halyeygii iyo dagaalyahankii weynaa ee Cumar al Mukhtaar, kaasoo lagu naanaysi jiray Libaaxii Saxaraha, kaasoo muddo 20 sano ka badan la dagaalamayey ciidamadii gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Haddaba intaynanu gelin muuqaalkeennan aynu kaga hadli doono taariikhdii halganka iyo geesnimada ku suntaneyd ee Imaam Cumar al Mukhtaar, waxaan kaa codsanay inaad muuqaalka like saarto, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cumar al Mukhtaar wuxuu 20-kii bishii sideedaad ee sanadkii 1958-dii ku dhashay deegaan lagu magacaabo Badnaan, kaasi oo ku dhow magaala dekedeedka Burqa ee waddanka Liibiya. Deegaankaasi Badnaan iyo guud ahaanba waddanka Liibiya xilligaas wuxuu ahaa mid hoos iman jiray boqortooyadii Cismaaniyiinta. Cumar al Mukhtaar waxuu lahaa naanayso badan oo ay ka mid yihiin Libaaxii Saxaraha, Shiikhii Mujaahidiinta iyo Shiikhii Shuhadada. Dhallaannimadiisiiba Cumar aabihiis waxuu ku barbaariyey barbaarin diimeed, wuxuuna ku koriyey tacliimaadka diimeed ee dariiqadii suufiyada ahayd ee Sanuusiyiinta, sida barashada Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Balse Cumar iyo aabihiis wax badan ma aanay sii wada noolaan, oo Cumar aabihiis waxuu geeriyooday isagoo safar ah una socda dhulka barakaysan si uu usoo guto waajibaadka xajka. Balse intaanu geeriyoon ka hor waxuu la dardaarmay saaxiibkiis Axmed Alqaryaani oo safarka ku helinayay, wuxuuna kula dardaarmay inuu fariin uga geeyo walaalkiis Sheekh Xuseen Alqaryaani oo ahaa shiikha deegaankii ay deganaayeen ee Saawiyatu Jansuur. Fariintaas ayaan ahayd inuu shiikhu kafaalo qaado waxbaridda iyo barbaarinta wiilashiisii oo kale ahaa Maxamed iyo Cumar. Axmed Alqaryaani markuu dib ugu soo laabtay deegaankii, wuxuu u tegay walaalkiis Sheekh Xuseen Alqaryaani, isagoo ugu warbixiyey fariintii dardaaranka ahayd uu ka dardaarmay Cumar Almukhtaar abdiis. Sheikhuna waxuu aqbalay dardaarankii isagoo aanan wax murana ka keenin, wuxuuna kafaalo qaaday labadii wiile kale ahaa Cumar iyo Maxamed. Sheekh Xuseen Alqaryaani Cumar iyo walaalkiis Maxamed waxuu ku daray dugsi Qur-aan. Kadib markii ay xifdiyeen Qur-aankan, waxuu ku daray macad lagu magacaabi jiray Aljaqbuuba, macadkaas oo lagu baran jiray culumta shareecada Islaamka. Cumar islamarkiiba waxa u bogay macallimiintiisii iyo shuyuukhdii waaweyneed ee macadka, waxayna la xajabeen karti badnidiisa, akhlaaqdiisa iyo sidoo kale maskax badnidiisa. Macadkan Aljaqbuubana waxuu ahaa barkulan ay isugu yimaadaan culammada waaweyn ee fiqiga, xadiiska, tafsiirka, adabka iyo sidoo kale tarbiyada Islaamka. Macadkani sidoo kale waxuu culimo u diri jiray qabaa'ilka Liibiyaanka ah iyo sidoo kale qabaa'ilka Afrikaanka ah si ay u gaarsiiyaan diinta Islaamka. Cumar macadkani waxuu dhiganayay muddo 8 sano ah, wuxuuna ka bartay culumta sharciga sida fiqiga, xadiiska iyo sidoo kale cilmiga tafsiirka. Shuyuukhdii iyo macallimiintii macadka ayaana mar walba warbixinta ardaydu waxay u gudbin jireen hogaamiyihii xarakadii Sanuusiyiinta ee Maxamed Mahdi Assanuusi, iyagoona ardayda mid walba goonidiisa uga warbixin jiray ama mid mid uga warrami jiray. Hogaamiyihii xarakada ee Maxamed Mahdi oo uu macadkani hoos iman jiray ayaa aad ula cajab waxay macallimiinta iyo mashaayikhdu uga sheegayaan ardaygan lagu magacaabo Cumar Almukhtaar, sida edeb badnidiisa, maskaxdiisa iyo sidoo kale karti badnidiisaba. Arrintaas ayaana keentay in shiikhii xarakada ee Maxamed Mahdi uu ardayda kale kasoo dhaweysto, Cumarna uu saaxiib gooniya la noqdo. Cumar sidoo kale wuxuu aad u danayn jiray barashada deegaanka iyo sidoo kale juqraafiga, wuxuuna bartay dhammaan waddooyinka la maro ee muhiimka ah ee ku yaalla saxaraha iyo sidoo kale buuraha waddanka Liibiya. Sidoo kale Cumar waxau bartay dhirta iyo faa'iidooyinkeeda, sidoo kalena waxau bartay xanuunada ku dhaca xoolaha iyo sida loo daweeyaba. Sidoo kale Cumar waxau kala bartay qabaa'ilka, sida abtiriskooda, dhaqamadooda iyo dabeecadahoodaba. Cumar waddooyinka dhex mara saxaraha waxa uu bartay si aad iyo aada, heer ay dadka qaar dhaheen Cumar saxaraha waxa uu kala yaqaanaa sida uu gurigiisa u yaqaano oo kale, maadaama uu dhinac walba ka yaqaana saxaraha. Waxaa jirtay naanaysuu Cumar lahaa, taasi uu si weyn ugu caanbaxay. Naanaystaasina waxay ahayd Libaaxii Saxaraha. Naanaystani Cumar waxay ugu baxday qiso cajiiba. Cumar waxauu safar u raacay shiikhii xarakada ee Maxamed Mahdi Assanuusi, waxayna ka safriyeen deegaanka Kufra ee ku yaalla waddanka Liibiya, iyagoo u safriyey deegaanka Qarw ee galbeedka waddanka Suudaan. Waddadii ay ku safriyeen culummadu ayaa lagu sheegay libaax weyn oo dad iyo dunyaba dhameeyey. Shiikhii xarakada ee Maxamed Mahdi Assanuusi ayaana amray in libaaxa fidye ama baad la siiyo, taasoo ah in neef ka mida xoolihii u rarnaa libaaxa loo reebo si uu cuno, si xoolaha iyo dadka kale ay uga badbaadaan. Balse arrintaasi waxaa aad uga horyimi Cumar Almukhtaar, waxa uuna yidhi: "Waxaa dhammaaday awood sheegashadii ay kuweenna awoodda lehi ku dulmin jireen kuweenna tabarta daran. Ma sax baa inaynu arrintaasi soo celinno una adeegsanno xoolaha? Wallaahi taasi waa calaamad dullinnimo. Wallaahi haddii uu inagu soo baxo libaaxaasi, waa aynu iska celinaynaa, waxaynu adeegsanaynaa hubkeenna." Culammadii safarka ahayd waxaa ka soo horbaxay libaaxii. Markaas kadibna libaaxii waxaa dilay Cumar Almukhtaar. Ma sheegi karo inuu xabad ku dhuftay qore haystay iyo inuu si kale u dilay, balse waa uu dilay libaaxii. Kadibna wuxuu ka saaray haragga ama maqaarka, meel ayuuna suray.
Meel waddada ku dhow ayuu suray si dadka kale ee safarka ay u arkaan in libaaxii la dilay oo aanay cabsi mar dambe ugu soo marin waddada. Cumar muddo dheer ayuu ku sugnaa dalka Suudaan oo diinta dadka barayey kana shaqaynayay fidinta dacwada Islaamka. Sanadkii 1897dii shiikhii xarakada ee Maxamed Mahdi Assanuusi ayaa Cumar Almukhtaar u magacaabay shiikha deegaan lagu magacaabo Saawiyatul Qusuur, deegaankaasi oo dhaca deegaanka buuraha cagaaran ee Jabalul Akhdar oo dhaca waqooyi bari magaalada Burqa ee waddanka Liibiya. Balse deegaanka loo soo magacaabay Cumar Almukhtaar ee Saawiyatul Qusuur waxaa deganaa qabiil lagu magacaabo Alcabiid, kuwaasoo ahaa qabiil aad u dhib badan ayna adag tahay in la maamulo. Balse Cumar Almukhtaar xiriir fiican ayuu la yeeshay qabiilkaasi, heer ay ugu yeeraan Sayidi Cumar. Sayidi wuxuu ahaa magac loogu yeero keliya culummada waaweyn ee macruufka ah ee dariiqadii Sunuusiyiinta. Macnaha aad ayay qabiilkan isu dhex galaan Cumar. Sanadkii 1900 markii uu Faransiisku kusoo duulay waddanka Jaad, waxaa bilaabatay cadaawadda Faransiiska iyo ciidamadii Sunuusiyiinta. Ciidamadii Sunuusiyiintuna waxay isu diyaariyeen jihaad iyo inay ka hortagaan ciidamada gumaystaha ah ee waddanka Faransiiska. Cumar Almukhtaar wuxuu ka mid noqday hogaamiyeyaasha guutooyinkii la jihaadiyey ciidamadii gumaystihii Faransiiska. Sidaas oo ay tahay, Cumar isagoo ku jiray jihaadka ayuu haddana dhanka kale ka waday dacwada oo waxa uu fidinayay diinta Islaamka. Ilaa iyo 4000 oo ka mid a geelii ay wateen ciidamadii mujaahidiinta ayaa waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano xajiinta. Cumar Almukhtaar ayaan sida hore kuugu soo sheegay waxa uu bartay xanuunada ku dhaca xoolaha iyo sida loo daweeyo. Isaga ayaana loo xilsaaray daweynta xoolahaasi bukoodii. Cumar ayaana ku guulaystay daweynta xoolahaasi. Sanadkii 1902dii waxaa geeriyooday shiikhii xarakada ee Maxamed Mahdi Assanuusi. Hoggaankii xarakada ayaana wadatashi isugu yimi. Mar labaad ayaana Cumar Almukhtaar loo doortay inuu noqdo shiikha deegaankii lagu magacaabi jiray Saawiyatul Qusuur. Sanadkii 1911kii waxay dagaalo dhowr ay dhex mareen Sheekh Cumar Almukhtaar iyo ciidamadii gumaystihii Ingiriiska ee ku sugnaa waddanka Masar. Dagaaladaasina waxay ka dhaceen deegaanka xuduudaha ee u dhexeeya waddanka Masar iyo waddanka Liibiya. Isla sanadkaasi 1911kii Talyaanigu waxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladdii Cismaaniyiinta, wuxuuna ciidamo ka soo dejiyey magaalo xeebeedka Banqaasi ee waddanka Liibiya 19kii bishii tobnaad isla sanadkaas. Cumar Almukhtaar xilligaas wuxuu ku sugnaa deegaanka Kufra, kaasoo dhaca saxaraha bartankiisa. Markii uu maqlay in Talyaanigu ay ciidamo ka soo dejiyeen magaalada Banqaasi, si degdeg ayuu ugu soo laabtay magaaladiisii Saawiyatul Qusuur. Isla markii uu soo laabtay shiikhu wuxuu dhex galay qabaa'ilkii Cabiidiyiinta, isagoo soo ururiyey ilaa iyo 1000 askari si ay uga hortagaan ciidamadii gumaystihii Talyaaniga, waxayna saldhig ka dhigteen deegaan lagu magacaabo deegaanka Alkhuruuba. Xilligaasi uu shiikhu jihaadka bilaabayey ma aanu ahayn nin dhallinyara oo xoog ah, balse wuxuu ahaa nin oday oo waayeela, da'diisuna ay xilligaasi maraysay 53 sano. Ciidamadii shiikhu waxay la midoobeen ciidamadii boqortooyadii Cismaaniyiinta si ay isaga difaacaan gumaystaha dalkooda kusoo duulay. Laakiin sanadkii 1912kii Cismaaniyiinta waxa uu dagaal kaga furmay dhanka dalalka Balqaanka, waxayna go'aan ku gaareen in la heshiiyaan Talyaaniga. Heshiiskaasna waxaa ku jiray inuu hubkooda kala baxaan waddanka Liibiya. Hogaamiyihii ciidankaas oo lagu magacaabi jiray Casiis Big Almasri ayaa hubkii iyo ciidankii dowladdii Cismaaniyiinta wuxuu kala baxay waddanka Liibiya, isagoo la aaday dhanka waddanka Turkiga. Ciidamadii shiikhu waxay ciidamadii Cismaaniyiinta ka codsadeen, war marba haddii aad tegaysaan nimayo hubka nooga taga. Balse ciidamadii Cismaaniyiintu arrinkaasi waa ay diideen, waxayna u sheegeen inaysan hubkooda uga tegaynin. Ciidamadii wadaadku arrintaas aad ay uga caroodeen, waxayna bilaabeen inay xabad ku furaan ciidamadii Cismaaniyiinta. Halkaasna waxaa ka qarxay dagaal. Dagaalkaasna waxuu sababay khasaare nafeed oo labada dhinac ah. Markii ay xaaladii adkaatay, Sheekh Cumar Almukhtaar ayaa soo kala dhexgalay labadii ciidan, waxuuna joojiyey dagaalkii. Ciidankiisiina waxuu ku qanciyey inay iska dayaan ciidamadii Cismaaniyiinta, hubkooda meeshay doonaan hala aadeene. Ciidankiina waa ay qaateen warkii shiikha oo ay ku qanceen. Wadaadka iyo ciidamadiis waxay dagaallo aad u tiro badan la galeen ciidamadii gumaystihii Talyaaniga. Qaar ka mid a dagaaladii ugu caansanaa ee xilligaasi galeenna waxaa ka mid a dagaalkii ka dhacay deegaanka Darna Jimcadii 16kii bishii shanaad ee sanadkii 1913kii. Dagaalkani oo socday keliya muddo 2 maalina, ciidamadii gumaysidiidka ee uu shiikhu hogaaminayey waxay ku dileen 70 ka mid a ciidamadii gumaystihii Talyaaniga, halka ay 400 oo kale ay ku dhaawaceen. Ciidamada wadaadku guushan waxay gaareen iyagoo ay hayso hub la'aan aad u daran, oo hubkii waxaa kala tegay ciidamadii Cismaaniyiinta, halka ciidamadii gumaystihii Talyaaniguna ay haysteen hubka noociisa ugu casrisan. Sidoo kale ciidamada wadaadku lama aanay dagaalamayn oo keliya ciidamada gumaystihii Talyaaniga, ee sidoo kale waxay la dagaalamayeen ciidamada gumaystihii Ingiriiska ee ku sugnaa xuduudda wadamada Masar iyo Liibiya. Bishii koowaad ee sanadkii 1923kii, hogaamiyihii xarakada Sunuusiyiinta ee Maxamed Idriis ayaa u baxsaday waddanka Masar kadib markii ciidamadii gumaystihii Talyaanigu ay qabsadeen caasimadii waddanka Liibiya ee magaalada Tripoli. Shiikha iyo ciidamadiisi waxay siyaadiyeen jihaadkii, waxayna ergooyin u direen qabaa'ilka si ciidamo isaga soo ururiyaan.
Sidoo kale wadaadkii ciidankiisu waxay bilaabeen dagaalka loo yaqaano xarbul cisaabaad ama dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqda. Wadaadka ayaa wadan jiray ciidamo gaaraya 100 ilaa iyo 300 oo nin, kuwaas oo weerarkadiisa oo degdega ku qaadi jiray fariisamaha ay leeyihiin ciidamada gumaystihii Talyaaniga, kadibna waxay u geysan jireen khasaare aad u ballaaran. Shiikha arrinkaasi waxaa ka saaciiday khibraddii uu hore ugu lahaa saxaraha, waxuuna yaqaanay goobaha muhiimka ah sida waddooyinka iyo ceelasha. Sidoo kale ciidanka shiikhu waxay yaqaaneen ku dagaalanka saxaraha iyo u adkeysiga cimilada kulul ee saxaraha. Ciidamadii gumaystihii Talyaaniga waxaa soo gaaray jab ciidan iyo mid macnawiyaba, maadaama iyagoo ah dowlad weyn oo dhaqaalo badan haysata ay iska xeli waayeen ciidamo mujaahidiin tiradoodu ay ka yartahay 1000 nin oo saxaraha ku jira. Sanadkii 1923kii shiikhu waxa uu safray waddanka Masar si uu usoo booqdo hogaamiyihii xarakada ee Maxamed Idriis Sanuusi, ugana warbixiyo halka uu marayo jihaadku. Balse Talyaaniga ayaa ka war helay safarka shiikha, waxayna u direen shaqaalahoodii. Shaqaalihii gumaystihii Talyaaniga oo matalayay gumaystaha ayaa Sheekh Cumar Almukhtaar usoo bandhigay inuu la heshiiyo Talyaaniga, kadibna ay u dhisiyeen qasri aad u ballaaran, la siinaya hanti in allaaliya inta uu jecel yahay, laga dhigi doono ninka ugu sarreeya waddanka Liibiya, ninka koowaad, ninka talada la weydiiyo, wax waliba uu jecel yahayna la siin doono. Ama sidoo kale haddii aanu doonayn inuu ku laabto waddanka Liibiya ee uu doonayo inuu joogo waddanka Masar, ay u dhisiyaan guri weyn oo qasriya, ayna u qoriyaan mushaar aad iyo aad u tiro badan, balse uu ka baxo dagaalka. Dalabkan ayayna ciidamadii gumaystihii Talyaanigu muddo dhowr jeer usoo bandhigeen shiikha, balse Sheekh Cumar Almukhtaar waa uu ka diiday dalabkoodii, waa uuna diiday inuu cad quureed qaato, waxuuna ka doortay inuu la dagaalamo gaalada, uu la jihaado, waddankiisana uu ka difaacdo. Talyaanigu waxay bedeleen siyaasadoodii hore, waxayna qaateen inay dagaal la galaan oo awooddooda dhan isugu geeyaan Sheekh Cumar Almukhtaar. Laakiin ciidankii shiikhu ay sii xoogaysteen, qabaa'il cusub ayaana kusoo biiray, Cumarna magaciisa ayaa dalkoo dhan ku baahay. Laakiin gumaystihii Talyaanigu waxay adeegsadeen dhaqaalahoodii, iyagoo kaaba qabiilada ama odayaasha reeraha laaluush siiyey si ay uga baxaan dagaalka. Arrintaasna gumaystihii Talyaaniga waxay u suurtagelisay, maadaama ay qabaa'il badan ka baxeen dagaalka oo ay laaluush qaateen, inay qabsadaan qaybo badan oo ka mid a waddanka Liibiya. Sanadkii 1923kii hogaamiyihii faashigii Talyaaniga ee Benito Mussolini ayaa ku amray taliyihiisii ciidamada Liibiya ee Rodolfo Graziani inay qabtaan deegaanka buuraleyda cagaaran ee Jabal Akhdar. Balse ciidamadii gumaystihii Talyaaniga aad ay ugu adkaatay qabashada deegaamadaasi, maadaama ay iska caabin aad iyo aad u adag kala kulmeen ciidamadii Sanuusiyiinta ama ciidamadii shiikha. Dagaaladan ayaana socday intii u dhexaysay sanadkii 1923kii ilaa iyo 1930-yadii. Intii ay Talyaanigu ku jireen dagaaladaasi, waxay samaysteen xabsi lagu magacaabo Suluuq Concentration Camp. Xabsi ma dhihi karno, waxay ahayd seero. Ma arki jirtay in xayawaanka seero loo oodo? Midaas waxay ahayd xabsi ama seero bini aadan loo ooday. Halkaas waxaa ku jirta ilaa iyo kalabar dadkii reer baadiyaha ahaa oo ay tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 100,000 oo qof. Dadkaasi ayaan la adoonsan jiray, lagu shaqaysan jiray si bilaasha, gaajo iyo cadaab loo dili jiray oo la garaaci jiray. Adiga wax waliba oo fool xun oo maskaxdaada kusoo dhacaysa ayaa dadkaasi lagula dhaqmi jiray. Mid ka mid a dagaaladii ugu caansanaa ee ciidamada xorriyadoonka iyo ciidamada gumaystuhu wada galeen waxa uu ahaa dagaalkii Alraxiiba, kaasi oo dhacay 28kii bishii saddexaad ee sanadkii 1927kii. Dagaalkan ayay ciidamada gumaystuhu xilli habeena soo guureeyeen si aanay ciidamada shiikhu uga digniin helin. Ciidanka shiikhu xilligaas waxay ku sugnaayeen deegaan buuraley keymo ah oo lagu magacaabo Buuraha Cagaaran ama Jabal Akhdar. Ciidankii gumaystihii Talyaanigu waxay ka koobnaayeen 12 taliye iyo 744 askari, waxayna soo galeen kaymaha si ay weerarkadiisa ugu qaadaan ciidankii xayska caabinta ee uu shiikhu hogaaminayey. Ciidamadii shiikhu xilligaasi watay waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 350 askari oo keliya, waana ciidamo laba jibaar ka yar ciidamadii gumaystihii Talyaaniga. Ciidamadii gumaystihii Talyaaniga ee weerarka soo qaaday waxaa qabsaday waxaanay markii hore filaynin. Markii hore iyaga ayaa dagaalka ku gacan sarreeyey. Ciidamadii wadaadku isla markiiba waxay ka falceliyeen weerarkii lagu soo qaaday, waxayna sameeyeen counter-attack ama weerar celis, waxayna hareereeyeen ciidamadii gumaystihii Talyaaniga, iyagoo kala qaybiyey awooddoodii oo qayba meel u cayriyey. Taliyihii ciidanka Talyaaniga watay markuu arkay inay jabeen ciidankiisu, waxuu amray inay baxsadaan, laakiin ciidamadii wadaadka ayaa baacsaday, halhalna u laayey. Talyaanigu dagaalkaasi waxuu ku waayey lix ka mida 12kii taliye iyo 340 ka mida askartii. Macnaha kalabar ciidamadii meesha yimi dib uma aanay laaban ee naftooda halkii ayay ku waayeen. Ciidamadii gumaysidiidka ah ee uu shiikhu hogaaminayna waxaa u soo hoyatay guul aad iyo aad u ballaaran. Sanadkii 1931dii Talyaanigu awooddooda dhan waxay isugu geeyeen siday u jebin lahaayeen ciidamada shiikha una qabsan lahaayeen dalka Liibiya oo dhan. Waxayna soo wateen ciidamadoodii ku sugnaa waddamada Afrikaanka ah iyo sidoo kale ciidamadii gumaystaha u shaqayn jiray ee ku sugnaa waddamadaasi. Waxayna ciidamo ka soo wateen waddamada Eritrea iyo sidoo kale waddankeena Soomaaliya. Dowladdii gumaystaha Talyaaniga ayaan isu keentay ilaa iyo 32,000 oo askari si ay ula dagaalanto ciidamadii uu hogaaminayay Sheekh Cumar al-Mukhtaar. Intay socdeen dagaaladani, ciidamadii gumaystihii Talyaanigu waxay xasuuq aad iyo aad u daran u geysteen dadkii shacabka ahaa. Waxay si khasaba dhulkooda uga barakiciyeen dad badan oo reer baadiye ah, iyagoo u barakiciyey dhulka saxaraha, halkaasina waxay ugu geeriyoodeen gaajo iyo haraad, halka qaar kale oo badan oo ka mid a dadkaasina ay ku gureen xabsigii cadaabta ah ee aan kuu soo sheegay. Halkaas ayayna sidoo kale ugu dhinteen ciqaab gaajo iyo sidoo kale dil kas loogu geysanayo. 11-kii bishii sagaalaad ee sanadkii 1931-dii, shiikha iyo tiro aad u yar oo ciidamo ah ayaa u safray magaalada Bayda. Intii ay safarkaasi ku jireen, waxaa arkay ciidamadii gumaystihii Talyaaniga, weerar ayayna ku soo qaadeen. Halkaasna wuxuu dagaal ku dhex maray ciidamadii aadka u tirada yaraa oo shiikhu hogaaminayey iyo ciidamadii gumaystihii Talyaaniga. Intii lagu guda jiray dagaalkaasi, waxaa ku dhaawacmay faraskii uu saarnaa shiikhu. Shiikhuna waa uu ka dhacay, dhaawacayana halkaasi ka soo gaaray, wuxuuna awoodi waayey inuu meesha ka baxsado. Ciidamadii gumaystihii Talyaaniga ayaana meeshii soo gaaray, waa ayna qabteen shiikhii, balse xilligaasi ma aanay garanin. Balse mid ka mid a ciidamadii calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee u shaqayn jiray gumaystihii Talyaaniga, horena uga mid ahaan jiray ciidamada shiikha, ayaa islamarkiiba wuxuu yidhi: "Yaa sayidii Cumar, alla mudanahayga Cumar." Markaasina waxaa kusoo jeestay ciidamadii gumaystihii Talyaaniga, waxayna garseen oo ay garowsadeen in ninkan uu yahay hogaamiyaha ay raadinayeen ee Cumar al-Mukhtaar. Waa ayna qabteen, kadibna waa ay xireen. 16-kii bishii sagaalaad ee sanadka 1931-dii, 5 maalin kadib qabashadii shiikha, ayay maxkamaddii gumaystihii Talyaaniga waxay ku xukuntay shiikha in la daldalo oo la dilo. Ciidamadii gumaystihii Talyaaniga ayaa maalinkaas 16-ka bisha waxay soo kaxeeyeen Sheekh Cumar al-Mukhtaar, iyagoo keenay xabsigii cadaabta ahaa ee Saluuq, isuguna yeeray ilaa iyo 20,000 oo ka mid a shacabkii Liibiyaanka ahaa ee xabsiga ku xirnaa. Halkaasi ayayna ku hordaldaleen shiikha, isagoo da'diisu markaasi maraysay 73 sano. Shiikhu isaga oo 73 jir ah oo waayeel ah ayuu jihaad ku jiray si uu u difaaco dalkiisa. Sababta ay shacabka badan dhexdooda ugu daldaleen ayaana ahayd inay cabsi ka qaadaan oo ay dareemaan in cid walba isku dayda inay ku hor imaato Talyaaniga ay sidaas u dambayn doonto. Shiikhu waa u geeriyooday, Allah u naxariistee, balse sida ay Talyaanigu filayeen ma aanay dhicin, balse waxay la kulmeen middaasi cagsigeeda oo ciidamadii waa ay sii xoogaysteen, waxayna u dagaalamayeen inay u aargudaan shiikhooda. Sheekh Cumar al-Mukhtaar isagoo nin waayeel ah, oday ah oo da'diisu 50 sano kor u dhaaftay, bal marayay 53 sano, ayuu diiday gumaysiga iyo dulaysiga, qoragiisa ayuuna garab ka surtay, isagoona iclaamiyey jihaad iyo inuu iska celinayo gaalada kusoo duushay waddankiisa. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws al aclaana ma ugiisii makaankiisa ha ka yeelo. Waxuu ahaa geesi iyo haliyey weyn oo soo maray ummaddan Islaamka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in hogaamiyaal sidiisa oo kale oo ka dhaliya caalamka Islaamka, kuwaasi oo diida oo kasoo horjeesta gumaysiga ay reer galbeedka ku wadaan dalalkeena. Ugu dambeyntii, haddii halkan la soo gaartay, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan wuxuun ka faa'iiday. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, sii share gareyso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusubtaan, aad nagu soo biirto oo subscribe saarto YouTube-ka, gambaleelkan aad furatid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.